Qaar ka mida cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha gobolka Gabiley oo Axadda 21-ka Abril shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiiley ayaa ka hadlay dil haweeney hooye ahayd oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Raxma Awaadan Riiraash, loogu geystay dabayaaqadii sanadkii hore 2016-kii deegaanka Idhanka Jubbada oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaana meydkeeda lagu qariyey caleemo la kuusay. Waxaana ay cuqaashan iyo waxgaradkani ay sheegeen in meydka haweeneydaasi la raadinayay muddo 5 maalmood ah, islamarkaana kiiska dilka ay ciidamadu u soo qabteen toddoba qof oo lala xidhiidhinayay dilkan oo uu ku jiray sayga qabay marxuumadda, Allaha u naxariistay, Raxma Awaadan Riiraash. Cuqaashan iyo waxgaradkani waxaa kaloo ay sheegeen in kiiska dhagaysiga dilka haweeneydaasi aan loo marin sidii baadhistu u soo cadaysay, islamarkaana qaab kale loo leexiyey, waa sida ay hadalkooda u dhigeen. Waxaana ay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo bahda cadaaladda Somaliland ugu baaqeen in cadaalad darro ay tirsanayaan, islamarkaana ay u baahan yihiin in kiiskaasi dib u eegis loogu sameeyo.
Nin hanti yaroo harimo badan, nin dhabar loo dhabis badan, saddexdaasaa ugu arrin xun. Saddexdii baana helay. Waxay Somaliland u sheegeen wixii foosha xumaa ay geysteen. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha in dib loo eega kiiskaa. Cadaalad xumaan tirsanaynaa, waxaan tirsanaynaa baadhis xumo. Waxaanu ognahay 10 nin oo dil loo soo xidhay, sharciga meel ku wada xidhay, yidhi soo tashada. Kaasi halkuu horta ka adduunka halkuu ka shaqeeyo yaa la baadhi.
Cuqaashan iyo waxgaradkani waxay sheegeen in dilka marxuumadda Raxma Awaadan Riiraash aanay geysan cidda loo xukumay, balse sida ay sheegeen dadkii dilka geystay aan waxba laga qabanin, waa sida ay hadalkooda u dhigeene.
7 nin baa dilay, caddayntoodaanu haynaa, ceejin baa lagu dilay inanta caddeeyey. Markaa kan yaree waraabataagga ah ee ay leeyihiin uu dilay ma aha kan, annagu maba haysanaba. Waxaanu haysanaa ninka mas-uulka gabadha ka ahaa iyo walaalkii iyo afartaa nin ee lasoo sii daayey.
Waxgaradkan waxaa sidoo kale ay sheegeen in sida ay caddeeyeen dhakhaatiirtu haweeneydani loo geystay dil wadareed.
Caddaynta dhakhtarka oo aad aragtaan qoraalkeeda, gabadhaasi lagu dilay dilwadareed, cunaha ay kaga yaalaan faro lagu ceejiyey, gacmaha labada gacmoodba ay fara iyo cidiye kaga yaalaan lagu xajiyey.
Waxaana sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani intii shirkoodani jaraa'id ay ku guda jireen ay sheegeen cidda lahayd caleenta lagu kuusay meydka haweeneydaasi la dilay.
Daaradiisa ay ku aasnayd ee cawska qaranka geliyey ee 5 habeen lagu hayey. War caqliga saliimka makeeniya gabadhiisoo adhaxdana ku sida markaa sideed carruura u dhashay guriga joogaan. Way nagu talax tegeen geeridayad iyo inantayad iyo dilkay noo geysteen bay ku talax tegeen. Way maanta weliba waxay yidhahdeen.
Haweeneydani hooyada ah ee la dilay ayaa dhashay sideed carruur ah, waxaana hore xukunno kala duwan saddex maxkamadood ay ugu soo rideen dadka kiiskani ku eedaysnaa. Sikriye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.